بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، اللهم اغفر لي. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada akademiyadda Guray Online Academy, khaasatan kusoo dhawaada casharkeenii toddobaad ee computerka ee inoo socday taxanaha ahaa, weliba computerka qeybta asaaska iyo bilowga ah. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa cashareero kooban. Kow, casharay u horeysa waxaan soo qaadanay reject recycle binkii wuxuu ahaa iyo siduu ahaa baan soo qaadanay. Casharka caawa waxa weeye moving icons. Waxa weeye iconiska waxaa loo yaqaanaa, haddii aan eegno ama aan gudaha usoo galno, iconiska waxaa loo yaqaanaa kuwan ama waxaa ka yalyaala icons baa la yihahdaa. Kuwaasaa icons. Iconiskaas sidee u dhaqaajinaa, moving lagu sameynayo wey, waa simple oo iska fududahay. Iyo sidoo kale sidee hide lagu sameynaya loona qariyaa iconiskan, sidee loo qariyaa, sidee loo weyneysiiyaa, sidee loo yaryareeyaa, sidee dhexdhexaad looga dhigtaa. Ma fahanti? Intaasaan ka baran doonaa caawa haddii Eebe raalli naga noqdo, insha Allah. Soo daawasho wacan. Casharkeena waxaa laga to move the icon you want to move, click the icon. C click ku dhufo iconka aad dooneyso, kadib drag garee, kadib drag garee iconka, jiid yacni, kadibna sida mouseka. Tusaale ahaan haddaan iconkaas dooro, iconka haddaad kaa dooneyso kaa dooro, kadib adoo click tahaya gacanta bidix ah computerka drag dheh, jiid meesha doonaysa, jiid, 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 jiid halkaa doonaysa markaad dhigayso. Halkaasaan doonaya dhiga marka halkaa doonaysa, markaad doonaysa inaad dhigto, iska sii daa mouseka. Waa intaas keligeed. Kan soo jiid, halkaa doonaysa dhig. Wuxuu waa saas oo simple, waxaa yar fududay. Halkaas waa sidee loo dhaqaajiyaa iconiska. Iconiskan inoo yaala desktopka ama inoo yaala shaashada computerka ama laptopka. Casharkeena ku xigaa waxa weye simply sidee loo qariyaa ama hide lagu sameeyaa. Markaad doonaysa in hide ku sameyso, right click waxaad siisaa meel banaan computerkaaga ama laptopkaaga. Right click sii, kadibna view ba dooranaysaa. Stepska waan raaci doonaa. Right click sii, kadib waxaad doorataa view halkay ku taalo, kadib waxaad doorataa halka u hooseysa, halkaa calaamadaas tickta ka qaad, saxda saaranta ka qaad, show desktop icons, itus iconiskan desktopka yaala itus wey macnaheedu. Iminka hadaa calaamad ka qaadana waa iga qaran masamaya idinkoo arkaya dhac meeye. Qofkaa kula yimid laptopka noocana, dee markuu kuula yimaado hadhow waa inaanad garan waayin ama inaad odhan alle u geeya cid nooga aqoon badan. Waxaa yar iska simple iska qofki waa inaad u hagaajin karayso. Ya sidaa loo soo celinaya waan baran doonaa. Iminkaasaa loo qariya. Marka doona inaan soo celino, the right click halkii dhawa fududahay, view taabo, kadibna halkii uuna calaamada saar. Waa kuwaa yimi, simple. Haddaba kuwa aan qarinay aanan soo celinay sidee loo weyneysiiyaa, wax weyn looga dhigaa? Waa halkii un baan ka tegaynaa, right click, viewdun baan tegaynaa, kadibna halka waa waxaa ku taha large icons, waa weyneysi. Eeg, xadkii ka baxa kuwa uu weynaade. Dhexdhexaad iga dhig maan dhahaynaa. Viewga tag, medium iga dhig, dhexdhexaad. Inta badan waxaa jecela yaryarka, war aniga yaryare anu kasaan ka hela, lakin adiga dookhaaga wey, smallkaanu jecela. Waa kuwa gabigeeda casharka maanta dhigana waa intaa, waxaa yaraas ka fududeey. Insha Allah intaan xiisadaha dambe ee waaweyn ee yacni importanciga ah geli doono, iminka aasaaska computerkan doonayna inaan iska dhisno qof, waxaan u geli doonaa marka dambe barnaamijyadan lagu shaqeeyo sida Wordka, sida PowerPointiga, sida Excelka, Accesska, waxyaabahaasaan baran doonaa. Barnaamijyada qiimaha badan leh ee lagu shaqeeyo ayaan baran doonaa, laakiin iminka waxaan iska baran doonaa aasaaska iyo computerka, waxyaabaha u hooseeya hadday kaa xumaadan aad hagaajisan karayso. Intaan xiisadan xiisada ka xigta gaari doono, oo aniga wahay Macalin Maxamed Faarax iyo tiimka Goray Online Academy, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.